Governorga Cali Roba walaalkay, waa dhammaatay 5 sano oo kale. Waxaana MP-ga magaalada Mandera. Midnimo iyo walaalnimo ayaan idinku hogaamay, Ilaahayna markhaati ayuu ka yahay. Waxaan idinka codsanayaa, dad badan oo filanaya inaan dambi ka galay inay jiraan, cafis ayaan idin weydiisanaya. Tan koobaad. Tan labaadna, dad badan ayaa dambi ka galay, adigana waan idin cafi. Ilaahay ha idin cafiyo. Waxaan idiin sheegayaa marka, xisbigan UDM la yidhaahdo reer Mandera ee iskale. Markaan campaign garayna waxaan sheegnay in miisku la fadhiisan doona nin reer Mandera ah oo xisbiga madaxdiisa, party leader, inuu la fadhiisan doono madaxweynaha Kenya oo kursi la fadhiisan doono ayaan idiin sheegay. Wayna dhacday, wayna dhacday. Waxaan miis la fadhinaa madaxweynaha elect William Samoei Ruto ayaan madax aan la fadhinaa, miis la fadhinaa. Tanida waa guul Ilaahay keenay, reer Mandera ayaana keenay. Sidii aad sheegay Dr. Cali iyo mheshimiwa iga horeeya ay sheegeen, UDM waxaa weeya lafdhabarta regionka Northeastern, waxaana lagu helay taas Ilaahay ka baxday, reer Mandera ayaa lagu helay. Waxaan idinka codsanayaa marka inay UDM aad u hoggaansataan. Governorgaan soo daran walaalkeen Maxamed Aadan Khaliif iyo dowladda UDM aad u hoggaansataan, sideeda idinka codsanaya. Marka waxaan leeyahay harambee, haddina waxaad leedihin korbays harambee. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah.